Maamulka degmada Buur-Xakaba oo ay hogaaminayaan xogayaasha dowladda hoose iyo arrimaha bulshada ee Buur-Xakaba iyo ururka haweenka oo iskaashanaya ayaa waxay olole nadaafadeed ka fureen degmada Buur-Xakaba. Ololahaasi ayaa waxaa ka qayb qaadanayay bulshada qeybaheeda kala duwan. Ururka haweenka Buur-Xakaba oo soo agaasimay dib u soo celinta bilicda Buur-Xakaba ayaa waxay ku baaqeen in ay isaga kaashadaan horumarka iyo nadaafadda Buur-Xakaba.
Magacayga banaanka yaal oo dadka oo nadaafada Buurhakaba bilaanta oo ka shaqeeyaas dadka hogaamiyay ka gobaabiya degmada nadaafadiya ya ahaa. Haddana degmada ka shaqeyna, magaalada ka shaqeysa nadiifina yaa Ilaahay mahadle ka dhaarani. Haddana may fadaana garabna na siiyo, nana meelayo, maaragtay nana qadariyo baahna hoolina uni, maaragtay, Ilaahay mahadle aan dhaaranayna magaalada nadaafada inta kashan banaan aragna. Maaragtay gadoomada haweenka oo Ilaahay mahadle deeqa iyo naawtay, maaragtay, madaxdaana dhan kulmugna walba ninka maqona garabna siyan waana hadalni lahaagan ya meelo u roogna. Haddana degmada nadaafada uni ballan qaadni, mayna fadaanayna, maaragtay, wal ali wali un baahna isin maysin sheega una ogdiin.
Soo qayb galnay nadaafadda oo degmada. Waxaan rabnaa haweenkeena, dhallinyaradeena iyo shacabkeena dhan. Waxaan rabnaa magaaladii nadaafad inaan kasoo qayb galno oo maanta farxadda ugu weyn noo tahay. Awal mar maamulka cusub hadda imaaday, waxaan rabnaa inaan la shaqeyno oo wacyigelin aan ku sameyno degmada. Waxaan jecelnahay saan ka wanaagsan inaan jecelnahay intii oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa in oo kaalin lagu siiya nadaafadda oo qalabka nadaafadda iyo qalabka iyo waxaan kombiyuutar ku samaysan lahayn. Waxaan ku samaysan lahayn haweenkii dhankooda way baahan yihiin, waxay u baahan yihiin garab, waxay u baahan yihiin xiilo u baahan yihiin. Inaan waxaan rabnaa Koonfur Galbeed meesha joogta ilaa dowladda dhexa inaan garab nasiin marba kastaba na og.
Geega may bilawnay ini beledkii nadiifina, maalin walbani macnaha qaab kasta kano shaqaalihii aawino garab surugna iyo kani iyo waliyo baahanyin ini macnaha meelo ka siina. Dhammaan mayba koosaane shacabka ku nool degmada Buurhakaba ini dhammaantiyo hani ara makafadheedo doogna garab sugnaan maalin walba haddii Ilaahay insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Bilawnay ololihii nadaafadda kulley magaalada wasaqa badan ayaa aragdeeda walay fadina kulley gudoomiyaha haweenka dowladda hoose ururka haweenka deeqba ka hadala insha Allah jawaabta ka bilawdi wali oo bulshada kulley iyona kala qeyb qaadano wali wasaga magaalada nadaafadda iyona wali qalab aan baahanyiin gaari garweyn badiil wali dhaman lag agab tira.
Maamulka cusub ee Buur-Xakaba ayaa dadaal dheer ugu jira sidii ay uga guulgaari lahaayeen dib u soo nooleynta bilicda Buur-Xakaba oo nadiif ah.